Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen iyo dhacdooyin aanu halka ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la filayo inuu baneeyo xilkiisa. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo xogo iyo warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno barnaamijkan hadduu Alweyn Raallu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona Boosaaso ay dibadbaxyo ballaaran ay ka dhacayaan. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo dibadbaxyadaasi iyo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo u muuqda mid markaasi u muuqda ila meereyso ama wajahaya ila meereyso. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow kulankaasi oo tiro dhowr jeer dib u dhacyo xooggan uu soo wajahay. Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa iyo soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay. Ha hilmaamin inaad la gareyso barnaamijkan oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Xamse Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la filayaa inuu baneeyo xilkiisa xildhibaannimo. Kursiga sumadiisu yahay Hob Eber waa 203 ayaa ku helay inuu si baneeyo doorashadii kol sii horeysay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu waramay inuu ku qancay inuu iska casilo xilka xildhibaannimada, sida ay xaqiijinayaan warbixinada laga helayo ilo wareedyo wargal ah. Kursigan oo sumadiisu uu yahay Hob 203 ayaa Xamse uu ku helay doorasho xarunta kumaalgaarka ah ee Jubbaland ee Kismaayo ka dhacday sanad ka hor, gaar ahaan taariikhdu kolkay dul taagneed 28-kii Disembar 2021-kii. Kursiga waxaa horey ugu fadhiiday Sahro Xaaji oo soo noqotay wasiir ku-xigeenkii arrimaha bulshada dowladda federaalka, taasi oo kursiga ku weysay khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Weli cidna ma aysan shaacin cidda kursigani u tartamaysa, balse musharaxiin dhowr ah oo ay markaasi ka mid tahay haweeney lagu magacaabo Xaliima Godone ayaa ka mid ah kuwa aad u danaynayay markii ugu dambeysay ee kursigan tartan la geliyey. Kursigan ayaa waxaa horey ugu loolamay rag ay ka mid yihiin Kornel Cabdulaahi Cilmooge, wasiirkii hore ee warfaafinta, Ilyaas Bedel Gaboose oo hadda ah xildhibaan aqalka sare, iyo Cabdi Maxamed Tarax oo markaasi kursigan kusoo fadhiyey ahaana wasiir hore. Guddigu isku dheelitiran muxuu yahay haddaba? Xamse Cabdi Barre ayaa salaasadii magacaabay guddi ku-meel gaar ah oo la sheegay inay qabanayaan kuraasta ka bannaan ee golaha shacabka baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya. Kuraasta bannaan waxaa ugu caansan labada kursi ee labada mas-uul ama labada mas-uul ee isugu kala dambeysay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Maxamed Salaad. Warar soo baxay ayaa sheegaya in marka hawshan markaasi dhammaystaan in guddidani uu yahay kan beddelaya guddidii doorashada madaxa bannaan ee Xaliimo Yarey ay madaxa ka ahayd, kaas oo wakhtigiisii idlaaday. Laba astaamood oo waaweyn ee ah tiradiisa oo ah 9 xubnood iyo in la isugu dheelitiray qaabka awood qaybsiga beelaha ayaa ka mid ah waxyaabaha xoojinaya tuunkan, ayaa raaciyaan falanqeeyaasha. Guddida ayaa ah kala bar guddidii hore ee doorashadii 15-kii Mey dhammaaday qaatay ama qabtay, waxaana ka mid ah Mawliid Mataan, Cabdi Xiis Udun, Maxamed Aadan, halka Cabdulaahi Caroon uu ka mid ahaa guddidii 2016-kii. Waa hagaag, fadlan laygaray barnaamijkan oo shargaray daawada adigoo geebta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Dibadbaxyo ayaa waxay markaasi ka dhaceen Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta uu dibadbax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kaas oo ay dhigeen dadka deegaanka. Shacabka Boosaaso ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada si ay u taageeraan gacdoonka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo galay toddobaadkii labaad kadib markii ay isku dhaceen shacabka iyo ciidamada Somaliland. Qaar ka mid a dadweynaha isugu soo baxay Boosaaso ayaa sheegay inay u dabaaldegayaan qabashada magaalada Laascanood oo ay ka baxeen ciidanka Somaliland. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay taageero u muujiyaan reer Laascanood si ay u garab istaagaan maadaama ay wajahayaan xaalad adag. Xaaladda magaalada Laascanood ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana haatan ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan duleedkooda, halka gudahana ay ka socdaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo joogitaanka ciidamadaasi. Laascanood waxay maalmahan ku jirtay xaalad adag. Waxaa hakad galay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada sida ganacsiga, waxbarashada iyo isu socodka dadweynaha. Rabshadahan oo galay toddobaadkii labaad ayaa ka dhashay.
dil dhowaan magaaladaasi loogu geystay Cabdilfataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka ee siyaasadda ka muuqday, xubinna ka ah xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxay sidoo kale rabshaduhu ka sii dareen markii ciidamadu ay rasaas u adeegsadeen dibadbaxayaasha, taasoo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba, xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, maadaama aan xal loo helin rabshadaha socda, waxayna weli shacab ku wadaan dibadbaxa, halka ciidamaduna ay adeegsanayaan awooddooda, taasi oo kordhisay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah. Sawirro laga soo qaaday ayaa waxay markaasi muujinayaan dadka oo iyagu markaasi isugu soo aruuray bartamaha magaalada, kuwaasi oo markaasi iyagu dhigayay dibadbaxyo. Si kastaba xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Baydhabo shir dib u heshiisiin ayaa loo madlasan yahay, inkastoo shirku uu dhaqaaqi la'yahay. Qodobkaasi ayaan gudageli doonaaye, fadlan leegareeya barnaamijkan oo sheergareeya, sidoo kalena qaybta hoose aragtidiina waxay idinla tahay noogu dhaafa. Shirka Baydhabo ee dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed ayaa wajahaya ila meereyso. Waxa uu dib u dhacay tiro dhowr jeer ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa Disembar 17-keeda 2022-ka waxay ku heshiiyeen in shir dib u heshiisiin uu magaalada Baydhabo ka dhaco Janaayo 5-teeda 2023-ka. Kadib 19 maalmood oo dadaallo iyo markaasi wadahadallo ay socdeen, shirkan ayaa gobsoomi waayey wakhtigii loogu muddeeyey oo ku beegan Khamiista maanta ah. Ma jirto cid ka tirsan labada dhinac oo ka hadlay baaqashada shirkan, siday markaasi inoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dib u dhacan ayaa salka ku haya kala shaki, isu tanaasul la'aan, daacad darro. Warar kale ayaa waxay markaasi xusayaan inay jirto gacan saddexaad oo ka shaqaynaysa burburka kulankan. Sida ay ku warameen dad xog ogaal ah, Laftagareen ayaa toddobaadkan qorsheynayay inuu u socdaalo Turkiga sababo uu mugdi badan ku jiro, hase haatee cadaadis ugu yimid Villa Soomaaliya ayaa baajisay socdaalkaasi, iyadoo xaqiijiyeen xubno ku dhow labada dhinac. Shakhsiyaadkan oo codsaday in magacyadooda aan la xidxiganin sababo ku aadan inaan la ogoleyn ka hadalka qadyadan ayaa rajo fiican ka muujiyey in wadahadalka uu qabsoomo maalmaha soo aadan, hase haatee ma jirto wakhti kale oo la isla ogyahay oo ilaa hadda la muddeeyey. Laftagareen wuxuu qabsoomidda kulankan u arkaa mid markaasi dhaawacaya fursadda uu ku heli karo muddo kororsi hal sano ah. Sidaas daraaddeed waxaa laga soo sheegayaa cagajiid badan ayay raaciyeen ila wareedyada xafiiskiisa warfaafinta ama warbaahinta kama jawaabin eedeymahan. Ismariwaaga ciidamadu, maadaama xiisaddu ay gacan ka hadal isku rogtay, midowda musharaxiinta ee Koonfur Galbeed ayaa codsaday inay Muqdisho ka kaxaystaan ciidamo si gaara markaasi u sugan ammaanka, balse waa qodob kale oo ka mid ah arrimaha keenay dib u dhaca oo weli aan xal laga gaarin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu arkaa inuu markaasi malagiisa galay haddii uu musharaxiintu u oggolaado inay kaxaystaan ciidamo gaar ah, sidaas daraaddeedna wuxuu ku doodayaa inuu amnigooda isaga sugaayo, ayay xaqiijiyeen mas-uuliyiin si dhow ula socda shirkan, inkastoo iyaguna la sheegayo in diidmo ay muujinayaan. In ka badan 10 ruux ayaa ku nafaayey iskoorimaad ka dhacay Baydhabo Disembar 23-keedii sanadkii aynu soo tagnay dhowaan. Musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeete ayaa la sheegay in ciidamo ka amar qaata Laftagareen ay weerareen gurigiisa, ayna ka qaateen agabkii u yaalay musharaxa oo ku yaalay magaalada Baydhabo. Si kastaba xaaladda noqoto, ila meerayso mise labin raadin, madaxda dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta laga soo doorto Koonfur Galbeed oo ka tirsan golaha wasiirada oo toddobaadyo ka hor ka shiray qadyadda muddo kororsiga Laftagareen ayaa isku raacay inay noqon karto tusbax furmay haddii la aqbalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la isku raacay inay Baydhabo u tagaan daafurka shirka dib u heshiisiinta, kaasoo haatan ay ku hardamayaan siyaasiyiin wada ila meerayso iyo qaar kale oo raadinaya labin. Si kastaba ha noqotee, qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya u maareynayso ama ay u mareyso xiisadda Koonfur Galbeed ee siyaasadeed ayaa loo arkaa mid ay ka tusaale qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedyada kale, kuwaasoo qeybtood horey u samaystay ku darsi hal sano ah si xukunka ay u sii joogaan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Daawade saaxiib, waxaanu kaaga mahad celinaa inaad nagu soo booqato oo nagu biirto. Waxaanu kaa codsanaynaa noo loo gareyso barnaamijkan adigoo qeybtoosana aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya. Daawade, nabaddiino, nabaddiino.